Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Ujeedada safarka madaxweyne ku-xigeenka ayaa ah dardargelinta howlaha doorasho ee maalinta beri la filayo inay guud ahaanba ka bilaabmaan Somaliland, iyadoona madaxweyne ku-xigeenku kala qaybgeli doono gobolka Awdal furitaanka doorashada golayaasha wakiilada ee deegaanka. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka markuu soo gaaray duleedka magaalada Boorame halkaasi ku soo dhoweeyey duqa magaalada Boorame Saleebaan Xasan Xaddi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo loo galbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada ee gobolka Awdal ayaa waxa uu markaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorame Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu yidhi:
Waxaan ku sugannahay xaruntii madaxtooyada gobolka Awdal oo aan ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii 2 maalmood inaga maqnaa safarkii xeebaha markuuna dhaafay, intaana waxaanu ku mashquulsanayn oo ilaa iminka badhasaabkii ku mashquulsan yahay hawlihii gobolka iyo xalinteedii, goob walba sidii ay shaqadu u socotay iyo halkii loogu talagalay inay bilaabanto, iyadoo wax walba is haystaanoo nidaamkeeda uu degan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka kugu soo dhaweyna. Koley dee qofka codka ugu horreeye ku ridaana aduu noqonaya insha Allahu, hadduu Ilaahay idhaahdo. Kolley waa dhallinyar baa laiskaga badan yahay, laakiin haddana dadka wakhtigaa wax barayo waanu iska hagaagi doonaa insha Allahu. Waanu kugu soo dhowaynaynaa. Ilaa iminkana arrimuhu si fiican ba u socdaan oo nabadgelyo ah. Ciidamada qaybintoodii, qalabka qaybintoodii, kuwii ugu dambeeyey xarunta degmada gudaheegu maanta ayaa goob walba halkeeda la fadhiisanaya hadduu Ilaahay idhaahdo oo la tegaya insha Allah. Ilaa caawa ayay ku dhammaanaysa si waagu ugu beriyo.
Ugu dambeyntii waxaa kasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, waxaana ugu baaqay guud ahaan shacabinaha Somaliland inay si nabadgelya ku codeeyaan, isagoona sheegay in wafdi ka socda beesha caalamka oo kormari doona howlaha doorashada ee maalinta beri ay soo gaari doonaan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Madaxweyne ku-xigeenka arrimahaas ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Waxaan u soconnaa iyadoo doorashadii ay insha Allah haddii Allayna gaadhsiiyo berri toole 6da subaxnimo ka bilaabmi doonto dhammaan dalka Somaliland, adduunyadii oo dhanna maanta ay nala joogto, goobjoogayaashii caalamigaa ay maanta boqolaal kor u dhaafeen si ay noogala qayb galaan ama ay u arkaan dimuqraadiyadda Somaliland. Arrintan maanta waxay noqonaysaa arrin qaranka Somaliland taariikh dheer u noqonaysa, taariikh weyn u yeelaysa. Waxaan u baahannahay in markaa diyaargarowgii waa kaasaa la sheegay, waa waddanka uu diyaargaroobay, gobol iyo degmoba waa loo diyaargaroobay. Waxaa keliya yaallaa in berri toole haddii Alla ka dhigo codkii lagu rido, taasina ay inoogu bilaabanto si karaamiya, sharaf iyo anshax loo nabadgelyo ah. Marka waxaan u nimidnay annagoo dhammaan gobolladii sidaa loogu kala baxay, qof walba halkuu ka diiwaan gashanaa uu baxay. Anigoo maadaama aan Boorama ka diiwaan gashanaa oon ka launch garayna maalintii ama ka dah furnay diiwaangelintii gobolka Awdal 2016-kii, saasaan halkan ugu soo noqday. Waxaan rajaynaynaa in doorashadaas beritoole si nabadgelyo ah oo deganaansha inoogu bilaabanto. Waxaan leenahay dhammaan shacabka reer Somaliland, shacabkan Awdale maanta u nimidnay, inay u diyaargaroobaan doorasho hufan oo xalaalo oo xor oo xalaala. Dadka ajaanibka inoo imanayana si wanaagsan loo soo dhoweeyo, lana taakuleeyo si ay shaqadooda u qabsadaan iyagoo xora. Way iman doonaan goobjoogayaasha kala duwani. Dhulka kow ay imanayaan wax ka mid degmada Boorama ilaa iyo Burco horta way gaadhayaan. Labada gobol kalena kolley qaar baa gaadhaya, laakiinse ugu yaraan afar gobol way ka fargaraynayaan inay wada ay u joogaan qaabka doorashadaas u dhacayso. Waxay isku dhex jiraan siyaasiyiin, aqoon-yahano isku jiraan, rag badanoo Afrikada xisbiyada macaarid ka socda oo la yaaban habkeenan sinaashaha tartanka dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna aad ula yaaban, oo dhammaan ugu yaraan dhowr iyo toban dal Afrikaana ka socda, safiiradii Midowga Yurub oo dhan baa socda. Marka runtii waa guul taariikhiya. Guushaa taariikhiga waxaan rabnaa inuu wada ilaashano dhammaanteen haddaan shacab iyo dowlad bannahay.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.